Saan u kacsannahay inaanu baadil, inaanu xaq dee maaragtay baadilka diidanahay oo maaragtay anagu waxaanu aragnay. Midda kale, anagu dee 33 sanood dad meesha iska dhex fadhiyin baanu hayn, jeel dusha ka bannaan baan iska dhex fadhinay walaal. Maamulna meesha kama hayno, dadka midida daabkeeda hayana ma nihin. Taa waxaa noo dheer anaga aflagaado cay, waxaa noo dheer maaragtay dadkayga oo jeelalka lagu gurayo, caruurteeda oo dariiqyada lagu dilayo, dariiqyada lagu tooganayo, waxba la iskaga tirinaynin, ma garatay? Marka anagoo dulmi ku jirna oo dadkii aan dulmiga kula jirnay inaanu dee horboodno dagaal, taasi wax suurtogelaysa maaha dee, ma garatay? Marka horta taasaa jirtay, arrinkaasaa jiray. Midda kale inaabti waxaa kale jiray SNM. SNM maanta maxaanu ka haynaa anagu? Maanta maxaanu ka haynaa? Midida daabkeeda ma hayno. Waxalaale waxaanu ka haynaa in bas inay raggaygii meesha kusoo madheen oo lagu soo laayey. Waxaanu haysanaaba inuu ahaaba maxay mashruuc Garxajiska lagu jebinayay yaa weligood.
Cabdigaaro ku soo celi, Cabdigaaro ku soo celi.
Ma garatay?
Soo qabta.
Dhibaatadii maalintaas nagu dhacday ilaa imikana kamaanu soo kaban inaabti. Marka waxaad ogaataan annagu maanta waxaanu aragnay, waxaanu cashar baanu ka qaadanay. Ilaa waxa ku soo maraa cashar baad ka qaadanaysaa, mogti. SNMT maxaanu ka haynaa? Maxaanu faa'iido ka haynaa? Dadkii aanu SNMta sigaarada lagu baktinayn daraaddood dagaalka u galnay een anagu isku qaawinay ee saraakiishaydii intay dareysyadii dhigeen Siyaad Barre uu maaragtay, wallahi magaca Ilaahay, nacam, waxa lagu leeyahay Lixle markuu dhintay baa lagu leeyahay calankii Soomaaliya ayaa hoos loo dhigay. Nacam, ninkaas darajadu lahaa, ninkii darajada lahaana maanta dadkii uu dhintay agtiisa waxa laaliya wuxuu ka yahay ma jirto, ma garatay? Xitaa waa la caaya, waxaa la yidhahdaa yaan waxaa la aftagaadinayay nin Habagarwaafi la yidhaahdo oo Ood Weyne kasoo jeeda oo lalahaa waa tuug kabuu xadi jiray, ma garatay? Marka anagu waan ognahay, anagu cadowgayga saani baan u garanaynaa, anagu cadowgayga waanu garanaynaa. Marya Alool anagu maxay hayday? Marya Aloolkii baan ogeyn waxa lanagu sameeyey, waad ogeydeen oo maxay hayday toddobada sheekhaa lanoo soo kaxaystay, ma garatay? Maxay hayday samafal uu yar dul maroo de wuxuu reerkiisa maaragtay laakiin anigaa de maaragtay ayaa meeshii iska yara kusoo yara qabadhay moogtay. Marka waa kii raali geliyebe intaasna de waa caadi hadduu qofkii garoodsaday, ma garanaysaa, khaladku sameeyey. Laakiin anagu inii beri halkaan intaan soo istaagnay ayaanu inii beri, anagu beri baanu ka nahay, dadkaasna waa laga gardaran yahay, dadkaas faraha laga qaado. Ma xitaa anaga saraakiisheeda kuwii markay arkeen xitaa anaga saraakiisheedii meesha ku jirtay, dagaal ku jirtay, dee tegey ama dee maaragtay qaar ina sulu baa diray oo horgal weyna, qaar waxaa maxay ahayday way iska tegeenoo dee waxay islahaayeenun, ma garanaysaa, dee meeshaad ka shaqaysaan bacdimaaba waxaan systemkan baa dadkii waalay. Waa waxaa imka doorashada dadku ay doonayaan meel lagu kala yaacay oo baalaheedii yaacay oo maxay ahayde braanka oo khalaasa dee gebigeeduba Isaaq wax la yidhaha isku soo hareen ayaanu maaragtay.
Waa bal noo dhiib dee inaad noo dhiib anagana.
Waa laga horeeya xilli badbaadisa.
Marka waxa weeye
Maxamedow, anuu afkaaba maan saarinay, saare igu xiji.
Haa.
Haa, markaa darwiishkeena waa lagu xiiseyn haftiyo. Marka waxa weeye wixiiba baallahayga yaacay. Anigu horta wallahi runtii Eeg, ma soo koobiya tuur waar tuurkan haddaan sugays tuur.
Soo koob walaal, soo koob.
Marka waxa weeye
Saare ay hawshaada wada uu sugayaa.
Marka waxa weeye maxay ahaydee horta waxaasaan horta anigu wallahi waxaan u qiiroodan ku sheegaa, I feel ashamed dadka caynkaasi inay bal waxaad ogeydeen intaanay dagaalka Laascaanood dhicinba, waxaad ogeydeen sidii maaragtay lanoola meereysanayey ee ila meereyso 4 sanood baa lanala meereysanayey oo doorasho la diidanaa. Waxaa lanoo diidan iyadoo maaragtay baarlamaankii aan haysano, iyadoo Cabdi Dhubahanta nala joogaan, iyadoo Cali Khaliif Galaydh maxay ahayd nala joogo, intaasoo dhan waa lanala meereysanayey. Waxa weeyaan waxba lanooma ogola annaga. Heshiiskii buu ahaa xeer 12 baa green buugga greenka baa lagu qoray inaanay Garxajis kursigaas aanay fuulin, ma garatay? Markaa walaala dad yaro maadi oo meesha iska jooga oo de jeel dusha furan jooga oo ninkii muddada daabkeeda hayay uu maaragtay carruurtoodii xidhxidhayo, laynayo, xabad la dhacayo. Horta anagu maxay ahayd waxaanu dagaalkaa ka doonno ama aanu xitaa afkaarteeda ugu taageerno horta ma haysan weli alaankaa. Anigu ma taageero marag Somalilandna ma aqaano, laakiin anigu waxaan aqaanaa inaan ahay reerka ugu deegaanka badan leh meesha waqooyi, ma garatay? Waxaanan mahar iyo habeen ka shaqeeyaa si aan anagu maanta Garxajisland u samaysan lahayn oon anagu isku maamuli lahayn.
Laakiin anagu weli imika doorashadii baanu ka warsugaynaa.
Inaad qaaliyo ma hadli war, inaad qaali ma hadli karaa? Gabadha maanta way bitaacaysa, ma hadli inaad qaali ma hadli karaa wax yar?
Dhamaystaysu.
Dheemana meesha dagaal maaha, la kala horeeyaa.
Ii soo kufi walaal qaaliyo.
May, ma soo
U dhiib inanta inaad u dhiib, soo koob ku dhig gabadha dee.
Marka waxa weeye, marka anagu dadka caynkaasa anagoo og dee anagu dad caynkaasa horta dagaalba horta anagu waxaan ku leeyahay waxaanu kaga qanacnayba SNM. SNM maxaanu ka faa'iidnay? SNM waxaanu ka faa'iidnay kuwii sabaayadda adeerada u dibayey oo annaga carruurteedii yareed maxabad la dhacaya. Soo wax garta maaha, soo wax garta maaha. Marka anagu SNM baaban hinday sugday, hinday muudka gal hinday.
Inanta soo koob ku dhig dee, dad baa kula jooga, soo koob hadalka.
Marka waxa weeye waxa weeye waxa weeye markaa walaal Samsamey, annagu dadka caynkaasaanu nahay.
Waata hooyada
Markii horena Laascaanoodna sababta loo galay waxay ahayd wax kale may ahayn. Markii ay reer maxay ahayd Laascaanood wax fahmeen, markii mar adu buuqii jaaqaadka iyo waxaas iyo waxyaalo badan ay galgaleen, ay dadkii damceen inay wadan iyo xaggan usoo bataan, uu Muuse arkay ayuu xanaaqii iyo caradii ayuu kula dhacay dadkii, ma garatay? Si yaroo kadiisuu doonayay u galay, isagaaba sheegay. Markii dambena wuxuu ku waashay kadis, kadis baan u galay, si kadisaan u galay. Yaa soo waxaad garateen maaha. Laakiin annaga xabadaas laydinla dhacaya annagaa lanagu waday, Garxajis ahaan baa lanagu waday ilaa la xasuuqaa la doonayay. Soo waxaad garateen maaha. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa dee maaragtay reerkaa dee Darwiish oo ka dhashay dee Daarood D5 Ilaahay hadaaye oo reer weyn oo ballaarana ayaa xabadii marka dambe uu iska xijin kari waayey, ma ogtay? Marka waxa weeye walaal, saa ula soco. Waad mahadsan tahay. Waxa si maaragtay waxaad u hadashay gobonimo le, annaguna gobonimada waan diin ognahay. Annagu dad goba inaad tihiinna waan ognahay. Soo waxaad garatay maaha? Gob gobi dhashay baad tihiin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex laba ku maraya dad adduunka idinka gobsan oo idinka samir badan weligay Allahi maan arkin. Gacantaan idiin taagayn maan jira. Waad mahadsantihiin, wassalaamu calaykum.
Maxamedow, may maqlaysaa?
Geeraal baa ka horeysa inaad Waa la kala
Maxamed. Maxamedow, miyaa layga horeeyaa?
Bal odayga Sharmaakaan u daynayaaye, adeer adigu gal bal, anaa iska sugaye.
Oo war waa ku salaamay garaadada, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Maxamedow, anigu nin Dhulbahantaa baan ahay. Sheekadiinan cabaar baan dhegaysanayay ilaa markii aad su-aalaha weydiinayseen ninka la yidhaahdo Samafale. Horta laba qodob baan ama saddex qodob baan rabaa inaan wax ka taha. Horta Samafale Gooja Cadde tegi inaanu tegin, anigu runtii qaabka uu uga andacooday aad baan u soo dhoweeyey. Wax badan oo side effect ah baa laga yaabaa inay isaga ku keeni lahayd siyaabo badan. Gooja Cadde Laascanoodna waa isku mid, wax kuma kala duwanaa. Odayaasha Garxajis baan ku noqonayaa, guddiga Garxajis wakhtiga ay tahay arrinta faraha ka qaadeen oo ay go'aankooda soo saareen oo iyadana xoogaa muran ku jiray maalintii dagaalku inuu bil iyo ayaamo socday aan u malaynayo, oo guddiga odayaasha ah ee beelaha Macaagada Birse, Macaa Isaaq, Macaagabooye isugu jira la dirayay ee loo dirayay Laascaanood inay tagaan ee odayaasha Caynaba tegi jiray. Maalintaasay shir qabsadeen, 7 days u socday. Go'aan waxay ku gaadheen inaanay ka mid noqon guddiga idinka raacin iyaga, dagaalkaana aanay qayb ka ahayn. Horta ma ahayn bishii lixaad iyo tii toddobaad iyo midnaba bilowgii dagaalkay ahayd, wakhtigaasayna ku beegnayd la yidhi isimaa la dirayaa. Intaa markaan ka gudbo, nimayo, adduunyada wax waliba waa dhacaan, dagaal waa dhacaa, dad waa dhintaan, sideedabana waxaa dhacaa Rabbi aana qadara, sabab baana bini aadamku u noqdaan oo wuxuunbaa sabab u noqda wax kasta oo dhaca. Soomaalina dagaal ka dhex dhaca, dagaalka hadda Laascaanood ka dhacay uguma horrayn. Ilaa iyo maanta beela isku rogmanayaana uu socdaa Soomaaliyeed. Kan isaga ah horta reerka Dhulbaanta la yidhaahdaa beel Soomaaliyeedoo caawa ay ugu ceel qabaan oo ay leeyihiin reer hebel. Beelaha waad ka maqashaan dad yidhaahda Isaaq baa sidaa la yeelay, Isaaq baa. Kuwaas waxay la mid yihiin kuwa u haysta dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Hargeysa iyo Burco iyo ku duushay Gaalkacyo iyo inay dowlad Daarood ahayd, laakiin ma ay ahayn. Dowlad Soomaaliyeed bay ahayd.
Ninka madaxda waa unbaa reerka ahaa. Soomaalidana dabeecad bay inoo tahay cidda markaa meesha madaxda ka ah reerkooda inaynu wixii dhaca raacinno. Dhulbahante Laascaanood ku dhashay baa ku jiray dagaalka, laakiin Somaliland dee Isaaq si haddii looga waa qabtaayoo waana meel kooban, waana meel ay wal majority ka yihiin, oo dee madaxdeeda caawa haddii halkaa lasoo tubo inta decision makerka ah waxaa laga yaabaa inay saddex meelood laba meelood Isaaq ay noqdaan. Waa wax majority ka badan. Marka horta way idin qabanaysaayoo galgalasho male wixii dowladdaasi ay samaysaa beesha Isaaq qaabkaasay u qabanaysaa. Taa marka laga yimaado, beesha Garxajis la yidhaahdaa dagaalka way ka badheedheen, reer ahaan bay uga badheedheen. Guddi bay lahaayeen go'aamadooda gaadha, si mugya miisaanle bay uga jireen. 7 maalmood baa shirkooda socday, si aad u fiican baa ula socda. Annagu waxaanu aad u sheekaysanaa oo aan aad ugu xidhnaa ninka la odhan jiray Ibraahim Cadaalo, Alcadaala, Liibaan Xuseen. Marka si mugya miisaanle bay uga fiirsadeen, go'aan cad bayna ka gaadheen dagaalkaa beel ahaan inaan uga qayb gelin. Askarta wayna ka mid ahaayeen, wayna ku badnaayeen, miisaan badan bay ku lahaayeen askarta ciidanka, oo dabeel miisaan leh oo Somaliland miisaan kule bay ahaayeen, oo taasaa keenaysa inay ciidanka miisaan ku lahaadaan. Looma qaban karo oo beel ahaan ciidanka looguma qaban karo, oo dee kuwii Dhulbahantebaa dagaalkana way galeen, ilaa iyo haddana Buurdhaab bay fadhiyaan oo difaac kaga jiraan ee ina Cambaashe wate, oo reer walbo Dhulbahantaa leh, oo reer maanta aan u malaynayo inuu ka madhan yahay ha ku kala bateena aanay jirin. Askartu kuwaasay la mid tahay oo nimankaa mushahaariga ah ee amarka la siiyo. Dad kale oo Isaaq ah oo aan Garxajis ahayn oo arrintan ka hor yimina waa jiraan oo shakhsiyaadihii. Qof walbana wixii isagu uu waxa dhaca ka geysto ayuunbaa if iyo aakhiraba dee xisaab u taalla ah. Garxajkoo kale waxyaabahaan xusuusto waxaa ka mid ahaa iyagu beel ahaan si guud oo beelnimaa bay uga hor yimaadeen, sababtoo ah maaha guddigooda keliya. Example markaad ka soo qaado inta social media ugu jirta ee baraha bulshada, ama ha noqoto TikTokta ama ha noqoto Facebookyada, ama hal qof oo saboorsan dagaalka oo Garxajisa ma aan arag. Yacni meelaha laga eego beeshu waxa ay saboorsan tahay ama diidan tahay waa bulshada iyo dadka bulshada hogaamiya, laakiin maaha qofka dowladda u shaqeeya ee maamul u shaqeeya. Annagaba kuwii maamulka u shaqaynaya wasiirada ka dee kuwii dagaalkaba bilaabay bay ahaayeen, oo in Cali Koreya baa taagnaa maalintii dagaalka la bilaabayay, oo raggii bilaabay baa ka mid ahaatee, oo raggii inanka ahayn la socday in la sulubiyo. Soomaali laba wasiiroo Dhulbahantaa baa ka mid ah raggii orderka dagaalka bixiyey oo dagaalka subaxdii la bilaabay Hotel Xabdi deganaa, nin ugaadhyahana iyo nin Baarsamaa oo golaha wasiirada labaduba ka mid ahaayeen. Somaydi garan. Marka
Inaad qaali hadalka soo kufitay, qolkan kula saarnay, hadalka soo yara kufi.
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa, Maxamedow? Layma maqla miya?
Waa lagu maqlayaa.
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya, caadi waa lagu maqlaya.
Garaad, ku soco.
Caadi, caadi, caadi.
Ah, waa mahadsantihiin. Marka nimayow,
Caadi waa lagu maqlaya.
Dad lagu khaldamayo oo hadda annaga khalad naga soo gaadhaana waa jiraayo. Dee marka iyadoo sidaa ay tahay, qofka Dhulbahantaha yidhaahdo annaga Isaaq baana laayey, annaga Isaaq baana laayey, annaga Isaaq baana laayey, arrintaasi waxay gef ku tahay individualiskii Isaaqa ahaa ee diidan.